Beesha caalamka ayaa walaac ka muujisay halista ka dhalan karta xiisadda colaadeed iyo abaabulka ciidan ee ka socda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in joogitaanka ciidamada magaalada gudaheedu ay cabsi gelinayso dadka shacabka ah, waxaana taasi ay keentay in iskuullada la xidho oo dadku ay sameeyaan barakac. Ma jirto wax cudurdaar ah oo loo haysto rabshad ama hanjabaad xoog ah. Cabashada waa in si nabad ah oo wadahadal lagu dhammeeyaa. Waxaana ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyadu inay khilaafkooda ku xaliyaan qaab nabdeed, ayaa lagu yidhi warkani ka soo baxay beesha caalamka. Saaxiibada caalamku waxay sheegeen inay si dhow ula socdaan xaaladda, waxaanay ku baaqeen in si deg deg ah loo dejiyo xiisadda, isla markaana ay wadahadallo deg deg ah yeeshaan dhinacyada isku haya siyaasadda, iyadoo lagu waday in wakiilo ka socda beesha caalamku ay yimaadaan magaalada Garowe si ay wadahadallo ula galaan mucaaradka iyo Madaxweyne Deni. Hase ahaatee, xiisadda Garowe ka taagan ayaa baajisay safarkoodii Puntland. Puntland ayaa ayaamihii u dambeeyey laga dareemayay saasaan colaadeed oo salka ku haysa ismariwaaga khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Dowladda oo sheegtay inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradku arrintaasi si adag u diideen, iyagoo sheegay in Madaxweyne Deni uu ku raadinayo muddo kororsi sharciga baalmarsan. Dadaalo badan oo la sameeyey waxay ku dambeeyeen kuwo fashilmay. Khubarada falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa arrintani ku tilmaamay mid aan la saadaalin karin halka uu xaalku ku dambay doono. Cabdiqani Mahdi Eeba, wararka telefishka Bulsho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.